Waxaan la hadlayaa Xasan Sheikh. Xasan Sheikh ma mucaarid ba? Horta ma Somaliland ba? Maya, ma Somaliland dayar inaan dhirbaaxabu doonayo. Waxa ku yidhi edeb yeeshaade, dalkaan difaacayaye. Ma guulwadaan ku noqday inaan dalka waxa ummadda u dantaa u baynu leenahay. Waa nimankaa intay magaceenna islowsiinayaan le Etoobiyaanu isaynaa, maya, annagana soo marto. Markuu caynkaa leeyahay waa adigu ma jirtid. Eg, yaryarkiinaba weliba fahansiinaya, waa adigu ma jirtid buu leeyahay. Annana waxaanu leenahay waar waan jirnaa, Etoobiya isma haysaane, ciddaa is haysaan waa Somaliland oo aad duulimaad kii Siyaad Barre ku soo qaaday ku la mida adeer aad ku soo qaadaye. Joog baan ku leenahay, Xasan Shiikhow, waa salaamantiin. Dee su-aasha waynu ka badan.
Mar kasta waxaa la arkaado xukuumadda difaacaya oo u jawaabay xisbiyada mucaaradka. Waxaa la isweydiinayaa guulwadaynta Ramaax ee ugu guulwadeeya xukuumadda miyuu u jari weyday, wasiir?
Adeer, waa ceebdee iyo aflagaada taas. Waxaan la hadlayaa Xasan Sheikh. Xasan Sheikh ma mucaarid ba? Horta ma Somaliland ba? Maya, ma Somaliland ba? Ee ka daa adeer, ee ka daa adeer. Waxa ku yidhi edeb yeeshaade, dalkaan difaacayaye. Ma guulwadaan ku noqday inaan dalka waxa ummadda u dantaa u sheego? Nin weyn oo siyaasi oo da'a baa leh, waryaa.
Waayo gudoomiye, su-aal baan ku weydiinaya.
Guulwadanimada maxay baad sa u taqaan?
Heshiiska ka hadlaysa, gudoomiye, arrinta Etoobiya ka hadlaysa, gudoomiye.
War u edeb dariyey dayarku inaan dhirbaaxabu doonayo wallahi.
Gudoomiye, waxaad ka hadlaysaa.